Waanu cadhaysannahay madaxweyne. De madaxweyne, ha nagu ciyaarin sida ciyaalka. Jaas ha nagu ciyaarin. Dhulkana dhig, dhulkana dhig. Madaxweyne, doorashada qabo. Madaxweyne, sixirbarka naga jabi. Hoos noo eeg saad yara tahay. Naga tag.
20kii sano u dambeeyey ama 30kii sano u dambeeyey, shan siyaasida marra Kulmiye inoo soo dhex fadhiisanaya, marra Waddan inoo soo dhex fadhiisanaya, marra UCID inoo soo dhex fadhiisanaya. Anuu ray ahaan waxaan soo jeedin lahaa in ururada la furo.
Muuse waddanka ma laha, Ilaahay baa leh. Isna kursiga ku fadhiyi maayo, wallaahi bartu fadhiyaa loogu gelaya, wallaahi idii sheegaya.
Maalintii shalay ayay ahayd markii ay burbureen wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah, taasi oo shacabku ay u dheg taagayeen go'aammada ka soo bixi doona. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan maanta wax ka weydiinnay siday u arkaan bal ra'yigooda ku saabsan arrinta wadahadallada u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Madaxweyne, sidii wanaagsanayd ee xilka aanu kugu doorannay baanu doonaynaa inaad si nabadgelye ah adiguna doorashadu ay u dhacdo. Maalinta ay 13-ka Noofembar tahay, rabashka iyo buuq iyo mudaharaadka iyo qalalaasa iyo waxaana la joojiyo.
Shalay toole Siilaanyo wuxuu furay ururo. Markuu ururo furayna ururaad ku soo gasheen UCID iyo Waddani. Waxaan markaa idiin sheegayaa, jaaniskii markii ururada la furay kamaydaan faa'iidaysan, siyaasaddana maydaan fahmin. La meeraysiga laydinla meeraysanayaana sometimes psychologically xal buu keenaa. Markaa jaanisadii aa lahaydee kamaydaan faa'iidaysan. Haddii aa intaan ururada lagu dhawaaqin aa xisbiga xidhi lahaydeen, Muuse isagaa idin bari lahaa. Laakiin maanta haddaa sugteen in ururadii la furo, ururadii waa la furay. Haddaad ururkaa ka mid noqonaysaana ka mid noqda, haddii kalena shibil baa la mid tihiin dadkaa makhaadaha iyo hilblaash ka shaqaynaya ayaa la mid.
Khalad uu Muuse samaynayaanu arkaano, waayo waddanka isagaa ka mas'uulah. Nimankii waxay oggolaadeen, xisbiyadii waxay oggolaadeen, xal bay oggolaadeen oo si kasta way oggolaadeen. Muuse waddanka ma laha, Ilaahay baa leh. Isna kursiga ku fadhiyi maayo, wallaahi bartu fadhiyaa loogu gelaya, wallaahi idii sheegaya. Ilaahay baa waddanku leeyahay oo dadku leeyahay. Xoogxoogna maaha wallahi inaad caleer tegi dheh iyo bilaahi talaa. Intaasaan anagu odhanayaa. Awood baad sheegaysaa, Ilaahay baa ku awood sheeganaya, ragna waddanka waa leeyahay.
Waxaa dan u ah in ururo cusub la furo mucaarad eedan ah. Sababtu waxa weeye kuwan iminka kuwan mucaaradka ah in badan bay dalka joogeen. Marka dadkiina waxay iminka ku taageersan yihiin oo shacabku ugu badan yahay in kuwa cusub ee isbeddelka keenaya in loo hambaliyeeyo, la taageero oo la furo ururada cusub.
Madaxweynuhu isagaa waddanka duminaya. Xusbiyadana hal baan leeyahay, waxaan leeyahay jaaniskii bixise bixisee, jaanisnaba madaxweynaha siinna.
Waxaan leeyahay mudan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sharci baa waddanka kala haga, sharci baad ku taagan tahay. Ta sharciga annagu aannu ogolnay haddaannu shacabka nahayna, ururada asxaabta qaranka waa inay furmaan, waa inay sida ugu dhaqsaa furmaan. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay sharciga kama weydina, sharciga ku soo laabta.
Shicibka maanta jooga uma baahna lugooyo kale. Madaxweyne, waxaan leeyahay waxa isku haysataan adiga iyo xisbiyada mucaaradku waa doorasho. Doorashadana xilligeeda ha dhaafinin baa lagu leeyahay. Madaxweyne, doorashada xilligeedii qabo.
Madaxweyne, annagu waxaanu ku leenahay way macaankaagu naga soo dhammaaday, wax macaanaad samaysay ma jiro, qaraarkaagu ma tusintaad waddanka haysatay. Markaa inaad bilaa calaykum Muusa, Muusow, inaad waddanka xilligeedii ku qabo doorashada.
Xisbiyada mucaaradku dantooda kama dhex arkaan ururo la furo. Xisbiga xaakimkuna dantiisa kama arko doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar dhacaysa. Waxaanan u sheegaynaa shacabka Somaliland aanu leenahay maanta isqabqabsi ma aqbalayno. Dantu waxa weeyaan sidii loo arko ee lagu taliyo in la wada qaato.
Madaxweyne, dee taad waxa weeyaan dee anigu untayda hala yeelo, taasna suurtoobi mayso. Marka waxaan odhan lahayn adna isaguna inuu taasuu sameeyaa.
Maanta haddii la kala yaaco oo ay maanta ka bilaabmato, Itoobiya ceeb baynu ku ahay, Soomaaliya ceeb baynu ku ahay, Jabuuti ceeb baynu ku ahay. Waayo inteennaa yar baynu aaminayoo hal qof iyo hal cod baynu hellay.
Wadahadalladani maaha mid shalay keliya, waa muddo soo jiitamayey oo intaaba tanaasulaadka waxa bixinayey mucaaradka. Wadahadallada waxaan arkaa mid fashilmay oo dhinaca madaxweynaha ka yimi. Madaxweynuhu ma ogola inuu doorasho qabto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, shacabka iyo ummadda iyo adiga fudud waana lagaa qabanaya ummadda.
Ka fadhiyana doorashu ku soo baxay, kuwa kalena doorashay doonayaan, shacabkay wax ka doonayaan. Kuwiina doorashada doonaya shacabka ka daaya khalkhalka.
Waxaan leeyahay sidaad madaxweynuhu adigu aad jeceshahay maahee, waa sida ummaddu ay jeceshahay.
Xukuumadda waxa weeye Kursigana ay ku dheeraysanaysa cimri dherarka 20 sane fadhiyeer miyaan macaan ka qaadayn? Macaan baabay ka qaadayaan dee hadday sida kusii fadhiyaan.
Muuse Biixi Cabdiyow, dalka madaxweynaad u tahay, far baannu kugu keennay. Waxaannu iminkana kaa doonaynaa inaad qabatid doorasho xor iyo xalaala oo xaqa.
Dee xusbiyadii mucaaridka waxba ma diidanaa, wax alaala waxay diidan yihiin ma jirto. Dalka iyo nabaddana way u tudhayaan. Madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi xal wuu diidey dhinacnaba in loo qaado, doorashadii inuu qabto wuu diiday. Waxaannu leenahay Muuse madaxweyne, dee waddanka qaska ka daa, hana rogin adoo madaxweynihii dalka ah, dalka ha rogin.
Dhibaataan u arkaa wadahadada burburay, iyadoo ay nasiib darro tahay inay xagga xukuumadda ka burburto oo madaxweynuhu maanta uu idhaa cidda kuma kalsooni.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.